Caqligii gaalkan aan Ilaahay rumaynin baan maanta u haysanaa inuu caqli badan yahay. Gaal aan Ilaahay rumaysnayn, gaal qabiixa oo min qubxihi hadduu doono loo caabudaya oo kaadideeda isku masaxaya. Anigu waxaan indhahayga ku arkay anigoo Maraykanka jooga, meel San Diego la yidhaah, sheekhuna waa tagay, waa arkay San Diego. Masaajid baan joognaa, masaajidka waxaa ku dhegan kaniisad. Kaniisadii waxay tahay ma aqaane, qoladan Buudaha waxay wax ku caabudaan, maxaa la yidhaha Buudiiska meesha wax ku caabudaan? Almuhim, ayan yakunu ismuhu, magacuu doona ha yeeshe, baktiga waxay samaysteen sanam ayaa ka soo horeeya oo meesha ugu horreysa oo iridda laga gala leh oo dadku ay arkayaan. Waa sanam loo ekeysiiyey nin qaawan oo walciyaadu billahi weliba cawradiisii bannaanka ay taagan tahay. Dabadeed meesha uu ka kaaji jiray insaanku ayay waxay ku xidheen tuubo yar oo biyo ah. Biyahaasuu sidii kaadi ka leydhinaya. Marka sharorq maanta o dhan waa socotaa, 24 saac waa inaan kaadidaa kala joogsanin. Markaasaa kuwa muhandisiina barofesoorro ah, waa alaabtaan hadda aad leedihiin idinku ku talax taga, kuwa aakhirkeeda gaadhay baa intay subax kasta yimaadaan, annagoo arkayna subaxii intay yimaadaan bay gacmaha u hoos dhiganayaan meeshaas waxa ka soo baxaya oo yani kaadi loo sawiray. Kaadi maa, laakiin kaadi ahaan baa loo sawiray. Kaadida markaasay wejiga marsanayaan, markaasay ismarmarinayaan. Hada huwa alkaafir, hada huwa ka caqliga la moodi maanta waa kaas, ka wax la mooday waa kaas, ka aan isleenahay aakhir shay isaga ku dhammaada waa kaas.